Halo, halo, assalaamu calaykum. Subax wacan oo wanaagsan akhyaartayda, asxaabtayda qaaliga ah. Waan idin salaamayaa, waa Yasmin Tiina oo idin leh subax wacan oo wanaagsan, habeen wacan oo wanaagsan. Adduunka meel kastood ka joogtaan, saacad kasta oo ay idiin tahay, waxaan idin leeyahay subax wacan oo wanaagsan. YouTube-kayga Yasmin Tiina subscribe saar. Waan idin salaamayaa, aad iyo aad baan idin jecelahay. Soo dhawaada. Maanta maxaynu ka hadlaynaa? Maanta waxaan rabaa inaan dhowr erayo ka kooban ka idhaahdo jacaylka. Jacaylka, jacaylka, jacaylka. Jacaylku waa nolol, farxad, murugo iyo werwer, qadhaadha, macaana, qalalaase badanaa. Waa anigii baa halkan waxaan rabaa inaan yaro qaadaa dhigo jacaylka iyo dhibtiisa. Waxaa la yidhi waalida ninkii soo maraa laga wareystaa. Jacayl waa wax loo baahan yahay, waa waxaan laga maarmi karin, waa wax dadka kuma wada dhaco, qaar buu ku dhacaa. Jacaylka xidhiidhka ah ee wiil iyo gabadh isjeclaaday, waxaad arkaysaa dad badan oo ku oranaya aniga weligay jacayl iguma dhicin mana arag. Laakiin anigu waxaan leeyahayba qof nasiib leh buu jacaylku ku dhacaa. Jacaylku waa farxad, ama ku guuleyso ama ku guuldareyso, laakiin anigu waxaan ogahay uun wixii naftayda ku dhex jira waa ku faraxsanahay, ama aan hela ama aan waayo wixii aan jeclaa. Si kastaba ha ahaatee, jacaylku waa nolol farxad badan, murug badan. Waxaad arkaysaa qof qof jecel, laakiin qofka uu jecel yahay kumana oranayo kuma jecli, oo u dayrin maayo, wuu u carab laalaadinayaa, kamana soo baxaya caadka hoostiisa. Matalan waxaad ka soo qaadaa qofkaas waad la hadashay, fariin baad u dirtaa, fariintaadii buu arkayaa, wuu eegayaa, xilli dambe ka jawaabaya ama taleefonkaagii u dhacayo oranaya qofkani dhib badanaa, ninkani ama naagtani dhib badanaa. Dee hadba shaqsigu yahay. Adigu waxaad tahay qof wax wataanoo ma istaagaysid, ma dayn kartid inaad farahaaga ka daysid. Waa nolol mawjado badan. Qofku markuu wax jeclaado way dhacdaa. Waxaynu soo qaadanaynaa heestii Axmed Mooge. Adigoo quriyomaan qolqol oodan iyo halis dhibaayo qoorto, oo aan khasoobayn qabatimayn lugooyada khasaare kugu jiro, inkastoodu qabu weyn tahay qadanaya nacaasnimo, qalanbaawinimaadiyo qurux lagaaga dheerayn, quraansiyeegmadu baahida maqaada. Marka waxaan idin leeyahay jacaylku dee kolley qofba sibuu usoo taabtaayo, qofba sibuu usoo maraa. Qof wuxuu kusoo marayaa murugo tiro badan iyo walaac tiro badan iyo wuxuu iskala noolyahay. Laakiin anigu waxaan leeyahay jacaylku kolleyba anuu igu dhex noolyahay, nooc walbaba ha ahaado, midaad waalidkaaga jeceshay, midaad awlaadaada jeceshay, iyo mid khaasa ood lamaanahaaga jeceshahay. Qalbigu halkan buu ku hoydaa, jacaylku qalbigan baan hoy uga dhigay, oon ubax uga dhex beeray, oon ku waraabiyaa. Haddaad haysidii haddaadan haynba, kolley anigu waa farxad aan haysto oon ku faraxsanahay jacaylku. Inta ila dareemaysaana. Marka waxaan leeyahay qofba sibuu usoo maraa adduunkan aad arkaysid korkiisa.
Waxaad arkaysaa labo dhalinyaro ah oo isjeclaaday oo xaaladda jirta markaas ama adduunka dee inta badanna waa sida uu ku dhaco. Haddaad aragtid jacayl aan guuleysan 100%, iyadoon labadii qof waxba isla diidanayn, waxaa keenta inta badan xagga dhaqaalaha iyo xagga waalidka iyo adigu cadaadis tiro badan. Waxaa jira jacayl saa u burbura oo ku baaba'a. Marka waxaanu leenahay bini-aadanku kulley haddii ay wax wada jeclaan lahaayeen, Qays iyo Cilmu dilay, waxbaa la wada dareemi lahaa. Waxaana laga bartaa, waa bad weeye jacaylku, bad weeye laga barto casharo. Waxaa kaaga kordhaya aqoon iyo caqli badan oo aadan hore u qabin. Haddaynu soo qaadano, waxaan kusoo qaadanaynaa Allah u naxariistay Sahra Axmed iyo Axmed Mooge heestoodii talantaaliga ahayd. Hadeer qayb yar hadana kasoo qaatay bejkii. Waxaanu noqonayaa Sahre, Allah u naxariistee. Adduun qaaya weyna qayayaa buu igu dilay sanuquturaaye. Adduun qaaya weyna qayayaa buu igu rido sanuquturaaye. Laba qaawanoon maal isku qaadan karin buu qarqarsiyaa jacaylkuye. Qadhaadha macaana qalalaas badana Qaysiyo Cilmuu dilay qorshayo qorshayo. Marka kolley waxa weeyaan dee qumbacada jacaylkiiyo imisaa wax wada qaba. In badanoo adduunkan dushiisa ku nool baa wax wada qaba. Waxaad maqasheen waxaa u dhintay Qays, waxaad maqasheen waxaa u dhintay Qays iyo Leyla, Cilmi iyo Hodan, Cantar iyo Ceebla. Waxa weeyaan waa badan tahay, laakiin jacaylka inta aan la xusina u dhimatay baa badan. Waxaan leeyahay kolley qumbacada kalgacalkiiyo imisaa wax wada qaba, qadhaadha macaana, qalalaaso badana, wuu dagaal badan yahay, wuu dhib badan yahay, wuu qoonsi badan yahay, wuu macaan badan yahay, wuuna qadhaadh badan yahay. Isku qaado, isku shushubo qadhaadhkii macaanka, isku dardarso. Noloshuba waa farxad, yoom alfarax iyo yoom aan la faraxsanayn. Wuxuu ku tusayaa matalan halkan, Allah u naxariistay, heestii Axmed Mooge aan soo qaadanayay ay ka hadlayso adigoo waxaadan u qalmin qaadanaya, inkastood qab weyn tahay qaadanaya nacasnimo, qalanbaawinimada qurux lagaaga dheerayn, qof aftahana oo halkar ah oo hal abuur leh oo qurux badan baa tahay, haddana inkastood qab weyn tahay qaadanaya nacasnimo. Waxaad qofkii aad jecleed waxaad ka qaadanaysaa waxaadan adduunka dadka saaran oo dhan aadan ka qaadateen, adigoo arkaya libo eg dhibaatada ku haysata oo lagooyada dareemaya badan, haddana go-aan lahayn. Marka waxaan idin leeyahay jacaylka waa farxad ee Allow noo wanaaji. Wuxuu leeyahay Axmed Mooge heestiisii haddaan dib ugu yaro noqono: Adiga oo quriyomaan qolqoloodan iyo halis dhibaayo qoorto oo aan khasoobayn qabatibayn lugooyada khasaare kugu jiro, inkastoodu qabu weyn tahay qadanaya nacaasnimo, inkastoodu qabu weyn tahay qadanaya nacaasnimo, qalanbaawinimadiyo qurux lagaaga dheeray. Marka waa si kastay ahaataba jacaylku waanu jecelnahay, farxaddana. Adduun qaaya weyna qayaya aabbu igu rido Sanuquuturaye qumbacada kalgacalkiyo imisaa wax wada qaba, qumbacada kalgacalkiyo imisaa wax wada qaba, qadhaadha macaana qalalaase badana, qadhaadha macaana qalalaase badana, qaysiyo cilmu dilay qorshayo qorshayo Ismaaciil Cali Muuse qoolgeli qaanse huriyo. Waan idin salaamayaa kulankeena xiga kulankan. Aad iyo aad baan idin salaamayaa, waa idin jecelahay. Farxad iyo nolol iyo jacayl iigu wada waara meel kastood adduunka ka joogtaan. Waa Yasmintiina oo mar labaad idin leh maalin, habeen iyo subax iyo duhur, saacaddu xilli kastay idin tahay wacan oo wanaagsan. Asxaabteyda qaaliga ah ee ku xidhan channelkayga ama i taageerta, aad iyo aad baan idin jeclahay. I love you guys. Meel kastood adduunka ka joogtaan waxaan idin leeyahay qumbacada kalgacalkiiyo imisaa wax wada qaba, qadhaadha macaana qalalaase badana. One love meel kastood adduunka ka joogtaan. Farxad baa inoo ballana, farxaddu waa noloshaada. Adduun qaaya weyna qayaya aabbu igu rido sanuquuturaaye, laba qaawanoon maal isku qaadan karin buu qarqarsiyaa jacaylkuye, qadhadha macaana qalalaasa badana, qadhadha macaana qalalaasa badana, qaysiyo cilmu dilay qorshayo qorshayo Ismaaciil Cali Muuse qoolgeli qaanse huriyo. Waan idin salaamayaa, maalinta idiin wanaagsanaato iyo kulankeena xiga. Subscribe.